Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo soo jeediyey in ciidanka Kenya ay ka baxaan dalka. Xiisadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la sheegayo inay gaartay meeshii ugu xumeyd, iyadoo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gaareen magaalada Jowhar. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo weeraray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, sheegana in aan la horkeenin baarlamaanka heshiiso wasaaraddu ay hore u soo gashay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu cabasho ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u gudbiyey safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Wiil bajaajla ahaa oo waday haweeney fool ahayd oo lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegayay in goobta uu ka baxsaday askarigii falkaasi geystay. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ka dhacaysa dalka Australia. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo jeediyey in ciidanka Kenya ay dalka ka baxaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 15aad ee kalfadhiga shanaad, waxaana xildhibaanada lagu wargeliyey xalay inay kulanka maanta oo Sabtiha soo xaadiraan. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa u codaynta heshiiska caalamiga ah ee naafada, kaasi oo dhowaan ay soo ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ka dooday warbixin ku saabsan khasaarihii loo geystay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ciidamada Kenya ay burburin u geysteen xarumihii ay ku lahayd Jubbooyinka iyo Gedo. Xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay inay soo jeediyeen in ciidanka Kenya ay dalka si degdeg ah looga saaro, maadaama dhibaatooyin culus ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha ay ku sugan yihiin. Xildhibaanada soo jeediyey in ciidamada Kenya dalka laga saaro ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dalbaday inay si degdeg ah uga saarto dalka ciidanka Kenya ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Fiqi ayaa arrintaasi ku sababeeyey in ciidamada Kenya ay burburin ku hayaan hantida shirkadaha Soomaaliyeed, gaar ahaanna xarumaha ay ku leeyihiin gobolka Gedo oo ah halka looga taliyo ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa isna sidoo kale sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay kula xisaabtami doonaan dhibaatooyinka ciidanka Kenya ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Jeesow ayaa xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay in si degdeg ah ay ula timaado qorshe cad oo ku aadan dagaalka ay dowladda Kenya kula jirto hantida shirkadaha Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa dhowr jeer duqeeyey xarumo ay leeyihiin shirkadda Hormuud, waxaana ay burburisay dhowr xarun oo ugu taallay gobolka Gedo, halkaas oo lagu baabi'iyey hanti aad u badan. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la sheegayaa inay gaartay meeshii ugu xumayd. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa gaaray wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya kadib markii Hirshabelle ay qaadatay go'aanka ah in imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ay qaadanayso ka maamul ahaan. Wafdiga Jowhar gaaray ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wafdigan ayaa garoonka Jowhar waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana loo gelbiyey xarunta madaxtooyada oo uu ku sugan yahay madaxweyne Waare. Ujeedka booqashada wafdigan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii xal looga gaari lahaa qaadista imtixaanka dugsiyada sare oo dhowaan ay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay baabi'isay. Wasiirada dowladda ka socda ee tagay Jowhar ayaa la filayaa inay kulan la qaataan madaxda maamulka Hirshabelle si loo xalliyo tabashada maamulka ee ka dhanka ah imtixaanka. Hirshabelle ayaa deegaanadeeda ka soo saartay kormeerayaashii wasaaradda waxbarashada ka socday ee deegaanada maamulkaasi ku sugnaa. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa waxa uu weeraray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay gashay heshiiso aan la horkeenin baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa sheegay inay jiraan heshiisyo ay wasaaradda arrimaha dibadda soo gashay oo aan la horkeenin baarlamaanka. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble ayaa sheegay in guddiga arrimaha dibadda uu warqad u diray wasaaradda kana codsaday in heshiisyadaasi la horkeeno baarlamaanka. Waxaa jira heshiisyo fara badan iyo habmaamuus ay soo gashay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan weli la horkeenin baarlamaanka, ilaa haddana wasaaradda codsi ayaan u dirnay, waxba noogama soo jawaabin, ayuu yidhi xildhibaan Cosoble. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu jiray heshiis ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo baarlamaanka dalka Turkiga uu ansixiyey, balse ilaa hadda aanu heshiiskaasi la horkeenin baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan wasaaradda arrimaha dibadda ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay u horkeento baarlamaanka heshiisyada u baahan in baarlamaanka la socdo, ayuu mar kale yidhi xildhibaan Cosoble. Labadii sano ee ugu dambeysay ayaa dowladda madaxweyne Farmaajo heshiisyo kala duwan la soo gashay dalalka deriska ah iyo kuwa caalamka, mana jirto heshiisyadaas oo shacabka lala wadaagay ama loo soo gudbiyey. Waxaana heshiisyada dad badan tuhunka ka qabaan ka mid ah heshiiska saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya oo aan baarlamaanka loo soo gudbin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa cabasho ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu u gudbiyey Ben Fender oo ah safiirka UK ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland waxuu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ben Fender. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya ee dhinacyada kala duwan, iyadoo gabagabadii ay saxaafadda la hadleen. Danjiraha UK ee Soomaaliya Ben Fender ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka argagixisada iyo sidii la isaga kaashan lahaa dardargelinta adeegyada mucaawinada iyo kuwa kale ee UK ku taageerto Soomaaliya. Waxaana uu intaasi ku daray inay ka wada hadleen arrimaha abaaraha iyo xilliyadii roobka ee daahay ee dadka reer Jubbaland saameyn ku yeeshay. Safiirku wuxuu sheegay inuu rajeynayo in abaaraha deegaanada qaar ka jira ay dadku ka soo kaban doonaan. Danjiruhu waxa uu sheegay inay rajeynayaan in doorashada Jubbaland ay ku dhacdo si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah, kana fog faragelin dhinac waliba leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in safiirka ay isla soo qaadeen shirkii Garowe iyo waxyaabihii la isku mari waayey, dhaliilihii ay arkeen uu la wadaagay. Waxa uu intaasi ku daray dagaalka Al-Shabaab iyo sidii iskaashi buuxa looga yeelan lahaa iyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa kale oo uu madaxweynaha Jubbaland sheegay in dowladda federaalka ay abaabul lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada ay Xamar ka soo abaabulayso, kuwaas oo ay Jubbaland ku fulinayaan shakhsiyaad lacaga lagu siiyey bulshada caalamka, iyo safiirkana ay la wadaageen khatarta ay nabadgelyada ku keeni karto, mas-uuliyaddeedana arrintaas ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Bajaaj la waday haweeney fool ahayd ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Xalay waqtigii saxuurta magaalada Muqdisho waxaa xaafadda Sebiana lagu dilay wiil watay mootobajaaj xilli uu waday haweeney fool ah oo isbitaal uu u waday. Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Maxamed Cabdulaahi Xasan, sida ehelkiisa ay sheegeen. Gabar deris la ah oo foolanaysay ayaa soo kicisay si uu mootada ugu qaado, kadibna markii ay marayeen ajabka shidaalka Sebiano ku yaala waxaa meel kaga soo baxay askari oo ku riday xabad, sidaasina uu ugu dhacay wiilkii, mootadiina waa ay gadoontay. Ehelada wiilka dhintay ayaa sheegay in meydka marxuumka iyo mootada oo burbursan ay taallo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxay dalbadeen inay helaan cadaalad ku aadan dambiilihii geystay falkaasi dilka ah in gacanta lagu soo dhigo si loo waafajiyo sharciga, islamarkaana cadaalad ay doonayaan. Marxuumka la dilay ayaa waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysta xirfadda mootowadista, lamana oga sababta ka dambeysa dilka loo geystay wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay inuuna ku sugnayn goobtaasi kontarool oo ciidamadu ay joogeen, balse waxaa la sheegay meel ku dhow ajabka shidaalka Sebiano inuu ka soo baxay oo sidaasi uu xabadda ugu riday mootada, kadibna uu meesha ka cararay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa joogto ka ah dilalka loo geysanayo dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta, iyadoo dhowaan sidaan oo kale askari ka tirsan ciidamada booliska uu darawal mootobajaajlaha ku dilay isgoyska Tarabuunka, hase yeeshee markii dambe laamaha amniga dowladda ayaa gacanta ku dhigay oo xabsiga dhigay. Ugu dambeyntiina, natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxaya doorashooyinka baarlamaaniga ah ee dalka Australia ayaa muujinaya in xisbiga shaqaaluhu uu ku guuleysan doono doorashada. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib 6 sannadood oo dalkaasi ay xukumayeen xisbiga midigta fog ee muxaajidka ah. Dad gaaraya 17 milyan oo ruux ayaa codadkooda ka dhiibanaya doorashadan oo ololaheedu uu ahaa mid aad u adkaa oo ay asxaabta aad isu weerareen. Waxaana ahmiyadda koowaad ee shacabka uu yahay isbeddelka cimilada, caafimaadka iyo guriyeenta iyo wax ka beddelka lagu sameynayo xeerka nolosha. Warbaahinta Australia ayaa ku warantay in xisbiga Laborka ee uu hogaamiyo Bill Shorten uu 52% kaga hogaaminayo isbahaysiga talada haya oo la sheegay inuu helay 48%. Guud ahaana daawadeel saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.